Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkayga daqiiqadaha uu socdo waxaan rabaa inaan oga hadlo fanaan la yidhaahdo Iidle Yare, Iila Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare. Iidle Yare runtii muuqaal aan ka arkay mise aan daawaday wuxuu ahaa muuqaal aad u murugo badan, isla markaana uga hadlaya xaaladihiisa iyo waxyaalaha islamarkaana kusoo kordhay caafimaad ahaan. Waxaan rabaa inaa muuqaalkiisa hal mar Iila ila daawataan, kadib micnaha laba erey saddex ereyna ka dhana ayaa doonaya ee hal mar ila daawada wiilkan muuqaalkiisa.
Inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyo iigu duceeya, wallaahi ii duceeya, sababtoo ah inta meeshan ku jirto waxaa meeqa ku jirto, Maxamed? 400. 400 meesha ku jirto carabkiin waa la saareen. Dad waxaa jiro oo yacni laab salaaxa jiraan. Waxaan idinka codsanaa inuu Ilaahay indhaha arag uu caafimaad ii siiyo oo argayga uu iisoo laabo.
Okay, ukaalaha indhihu xanuujiyey ma garan karo markaad weligaa ukaale xirinin oo hal maalin aa xirato, waxaa waaye cilad kale leedahay, waa iska siibayaa. Muuqaalka hadda aad daawanayseen waa Iidle Yare. Iidle Yare runtii waxaan aragnay isagoo sanadihii ugu dambeeyey ka sheekeynaya xaaladiisa caafimaad inay tahay mid aad u adag. Hadda micnaha wuxuu inoo sheegayaa Iidle Yare in micnaha uu indhaha ka arkaynin, isla markaana dadka TikToka waqtiga live-ka ugu jira dadka daawanaya inay usoo duceeyaan. Horta waxaan leenahay Iidle Yare Allaha caafiyo saaxiib yaal. Qaybta commentidana indhihiisu micnaha si fiican uma arkee, walaalkeen aan usoo duceyno in sokorta Ilaahay subxana watacaala ka dulqaado, sidoo kale indhihiisa iyo caafimaadkiisa inuu Ilaahay subxana wataala usoo celiyo, saaxiib yaal aan usoo duceyno. Intaa markaan kasoo gudbo, horta waxaan rabaa Iidle Yare fanaankan hortii muuqaalo badan baa ka sameeyey anigoo micnaha ka hadlayo xaaladiisa caafimaad waqtigii micnaha qalatiinka, waqtigii qaliinka micnaha Turki loo qaadayay. Iila runtii waa nin micnaha wanaagsan, waxbana aan qarinin, runta ka hadla weeyaan. Waa waxyaalaha aan ku jeclaaday inta badan ay ka mid tahay. Hadda marka Iile xaaladiisa caafimaad way soo waqti waqti dambaysa aad ay usii adkaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan Iile u sheego, walow Iilo horta muuqaalada inta badan aa xaaladaada uga hadlaysa iyo sidoo kale taariikh nololeedkaada iyo xaaladda ilmahaada inta badan waan daawadaa. Waxaa uga hadashaa si naxariis ku jirto, waxaa ka hadashaa waxa dadka inta badan Soomaaliyeed ay qariyaan baa micnaha adigu bannaan keentaa ogana hadashaa micnaha noloshaa saxda ah. Waxaan doonayaa Iile, waxaa tiri haddii micnaha maanta aan aadi lahaa wadamada hormaray ee islamarkaana opportunity-ga taala sida Maraykanka, Canada, Ingiriiska iyo sidoo kale Yurubka, oo micnaha fanka waa iska daan lahaa baa tiri. Horta maanta gaajo fana ugu jirto kuma hayso. Maanta waxaa Nairobi laga helaa hooyo aan wax haysanin, banaanka micnaha wax ku gadgadato, haddana micnaha laga yaaba inay talent fan u leedahay, codkeeda macaan yahay, aan doonaynin micnaha ayadoo Alla subxaana watacaala ka cabsanayso in micnaha ay munkar noocaas ku dhex dhacdo. Laakiin adiga waxaa sheegtay laba gaari baa leedahay, guri baa degan tahay, noloshaada waa heer sare waaye, ilmahaada waxay kuu baranayaan. Intaa maanta dad aan haysanin baa jira, haddana micnaha fanka aan sii doonay inay ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa marka markuu Alla subxaana watacaala xanuun kuu rido, markuu fikir Ilaahay subxana watacaala kuu rido, waxaa loo baahan yahay inaad toobada la imaato, Alla subxaana watacaala inaad raaligelisaa loo baahan yahay. Hadalku micnaha in runta laga sheego way qurux badan tahay. Waxaan arkay dad aan live kula jiro TikToka ayagoo kuwaanin karo, wax sax kuu sheegi karo, waxa micnaha loo joogin oo maalyacni kaala hadlayo. Fanka inaad ku jirto ma qurux badno, inaad fanaan sii ahaato, aroosada aad ka heesto habeenkii waqtiga dadka cibaadaysan, inaad micnaha dadka xanuunsanaya adigoo kaleta dhiigkarka iyo sokorta qabo inaad gurbaan ku tunto, diinta sidaa ma ogolo. Adigu marka waxaa lagaa doonayaa Ilaahay subxaana watacaala israaqad wanaagsan weydiiso, wuu ku siinayaa. Allah subxaana watacaala waxba kuuma waanayo. Ilmahana u murgeyso, ninkii ku siiyey wuu joogaa, waa Alla weyne, waxbana kama waanaysid. Laakiin waxaa lagaa doonayaa in rabbigaada aad raali gelisaa lagaa doonayaa. Maanta xanuunadan ku hayo kuuma diginayo, walaalkii baa tahay, Allaha ku caafiyo. Igama ahan markaan kulaalkaa kula hadlayo inaan micnaha ku faraxsanayo xanuun ku hayo, ma ahan, dhibaatadaadana ma ahan. Laakiinse waxaan rabaa in micnaha dee qofka markuu la kulmo cinqaab iyo challenge, markuu la kulmo gadaal ulaabashuu leeyahay. Soomaalida wax ku mahdaa caano daatay dabaqabashay leeyihiin. Inaad dib u laabato, masjidada ku laabato.
Cibaadaysto, Beytullaahi inaad tagto fadhiistaa qurux badan. Hadda ka hor muuqaalada aan la wadaagto waxaa qayb ka ahayd, waxaa tiri anigoo aroos ka imaaday oo gabdhay u dhaheen eygii baa noo heesiyo, saa la ii bahdilay, gaarigii wato 10 saac oo habeenimo eeta waxay war imaadeen baa tiri dhalinyar khamiiso cadcad wataan, iftiin fara badan ka soo baxa wejigooda, una socdaan masaajidka. Adigii ninkaa asaga Alla subxaana wa tacaala u siman tihiin. Ninkay intuu 10 saac soo baxa masaajidka aadayo iyo adigoo micnaha munkar ka imaatay, lacag soo qaadanaysay, aroos ka heesaysay, xalay dhan qayrinaysay, isku Ilaahay baa tihiin. Adduunkan waxaan leekan labadiina inaad cibaadaystaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Labadiinna micnaha isku reason baa micnaha adduunkuna lii keenay, isku dhowtina isku su'aal baan weydiin doonaa. Waxaan ku leeyahay marka walaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafimaad kusoo weydiin si weliba niyo leh. Dadkaygana waxaan leeyahay war ninkaa loo soo duceeyo, laakiin anigu been kuuma sheegay. Meesha ayada meel qurux badan ma ahan, waddada hayse waddo macaan ma ahan, fanku wax wanaagsan ma ahan. Anigoo micnaha runta kuu sheegayo, haddee qulaal kuu sheegana waan kaa micnaha kaa raaligelinaya oo si wanaagsan inaa kuu sheega qurux badnaan lahayd. Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan ilmahaada Allah ku israaqayo inaad micnaha qoraal soo qorto, misaxadaa soo qorine, Alla subxaana wa tacaala raaligeli. Waxaana Ilaah weydiisataa in fankan wax ka kheyr badan inuu Alla subxana wa tacaala uu ku siiyo, weydii. Okay, maxay aniga fanka iga dhigtay oo mar kasta fanka oga hadlaya? Maxay tahay fankaadu kama xumiye, maxaa oga hadlayaa? Sababta oga hadlaya wax weeyaan, mar kastoo iila su'aal la weydiiyaa wuxuu dhahaa fankan waan ku shaqaystaa, anigu gaajaa ii geysay buu dhahaa, xawadku qaraacdaa kamana xishoodo. Runtuu sheegayaa, runta Alla subxaana wa tacaala waa jecel, laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan inaad fanaan ahaato, fiskal ku dhex jirto, dumar kalea u tegeysaa oo corada aan soo micnaha aan suranaynin, munkar faaxish weyn waaye, heestaadii baa lagu ninkinaya, adigii baa dumar dhex geliyo, waqtiga heesta qaas dumar baa kusoo dhex geliyo. Micnaha shanta faro Alla subxana wa tacaala muslimin. Gabar waxaa jirta raalli ah, wanaagsan, diinta baratay, gurigeeda joogtaa jirtaa. Mid waxaa jirtaa faasuqad ah, caasiyad ah, oo meel kastoo micnaha munkar ka jira aadaysaa jirtaa. Waan aaminsanahay inay jirto, runtii aad baan u aaminsanahay. Ee marka waxaan ku leeyahay dadkaasoo dhan baa sabab u tahay, fisqigoodaa sabab u tahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, haddii aan muuqaalku soo gaaro, waxaan aaminsanahay inay muuqaaladii aad daabatee. Waxaan ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala ka baq, xabsida Ilaahay subxana wa tacaala micnaha dee ogow in micnaha nolol iyo geri ay jirto, ogow naar iyo janno inay jirto, naarta la shaqaysto, sidoo kale jannada la shaqaysto. Muuqaalkii intan aan kusoo gabagabaynayaa. Haddii micnaha codkii sidoo kale xanaaq fara badan uu ku jiro, waan kaa raaligelinayaa. Cid kastoo ay daawanaysaan ka raaligelinayaa. Oolajeedkii hamiga aan leeyahay waxa weeyaan wiilka Iile ah maanta wuu nool yahay, caafimaad buu still haystaa. Waxaan leeyahay bedel ha sameeyo, isbedel khayr qabana Alla subxana wa tacaala aan u rajeynayaa. Inigana saaxiib yaa runtii waa mahadsantihiin sida qurux badan ay daawatan una xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaaliga soo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kun ay u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.